Waktiga ama zamanka hadda aan joogno waa zaman aada iyo aada u fitan badan. Wuxuuna noo sheegay Nebigu sala allahu calayhi wasalam sanadba sanadka uu ka dambeeyo inuu ka fidno badan yahay, kama fii xadiidi Anas radia allahu canh qaala calayhi asalaatu wassalaam: maa min caamin ila waladii bacdahu sharun minh. Sanad ma jiro ilaa waxaa ka shar badan sanadka ka dambeeya, buu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi iyo axaadiidta la midka ah waxaan ka qaadanaynaa mar walba oo laga fogaado cahdu nubuwa, waqtigii nebigeennu noolaa sala allahu calayhi wasalam, waa mar walbay fitantu iyo shartu sii badan tahay. Waqtiga annaga hadda aan joognana hadda waa la dareemi karaa muddada laga joogo waqtigii rasuulka sala allahu calayh wasalam, waa waqti aada u fog. Walidaalika